Qaadato gudi ama aada soo qaadato midi ama malgaacad oo wixii aad ugu tala gashay ay qaban weydo, waxaa laga yaabaa inaad waad tuuraysaa, marnaba laga yaaba inaad haysato, suuragalba maaha. Tilifoon aad soo qaadatay oo ku anfici waayo inaad cid la xidhiidho, ama waxaad isku dayay inaad islaaxiso, hadduu hagaagi waayona waa la tuuraya. Mididii wax kuu goy weyda waa laga takhallusaya, gudintii wax kuu jari weyda waa la mid. Makhluuqa jin iyo insiya alla caabudi waayena waa tuuris weyn, wax ka soo qaad male, waayo muhiimaddii loogu talagalay buu ku faylgaroobo ku dhacay. Marka wuxuu ka liitaa qashinka lagu gurayo qashinqaadka ee meelaha lagu qubayo waa ka liitaa. Saa ogeed baa Ilaahay leeyahay: in hum ilaa kalancaam bal hum adal. Culimmadu si kale u dhigaan. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdaan aadamuhu wuxuu leeyahay laba dabeecadood, halka malaa'igtu hal dabeecad leedahay, shayaadiintuna hal dabeecad leedahay. Malaa'igtu hal dabeecad bay leedahay inay Ilaahay caabudaan oo aanay caasiyin. Shayaadiintuna hal dabeecad bay ku abuuran yihiin oo inay alla caasiyaana. Laakiin makhluuqan jini iyo bini aadamka iyo jinka qaybta islaamku waxay leeyihiin labadii dabeecadoodba, waanay hagaagi karaan, markaasay malaa'igta ka kor mari karaan, sida ambiyada Ilaahay iyo awliyada waaweyn iyo culimada iyo shuhadada cala alqowl araajix. Marna way kharrimi karaan, markaasay cilmi darro iyo cibaado xumo iyo akhlaaq darro iyo kharribnaan shayaadiintay ka hoos mari karaan. Labadiiba way leeyihin, kolba waa kii la kobciyo. Marna waxaa shaqaynaya dhinacii wacnaa ee cilmigii iyo cibaadadii, alla ku-xidhnaantii, khushuucdii, khuduucdii, dabeetana waa dallacayaa, cirkuu qabanaya. Marna dhulku isdhigayaayo wuxuu ka hoosaynayaa makhluuqaadka ugu liita. Ulaa'ika kalancaam bal hum adal. Waxaad ku garanaysaa tusaale kale, makhluuqan insaanka la yidhaa hadduu Ilaahay garto in la dilo oo wax la yeelaa dembiga ugu weyn weyn, in la badbaadiyo la ilaaliyana waa ajarka ugu weyn. Min ajli dalika katabna cala bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Adduunkoo la waayo ayaa ka sahlan qof keliya oo islaamo la dilo, qiimahaasuu gaadhaya. Kacbada aragteen ee ummadda islaamku u jeedo ee lagu dawaafayo la tegaayo ayuu ka qiimo badan yahay insaankani. Waa markuu alla garto. Maalintuu alla garan waayu ka kufriyana in qudha laga gooyaa lagu cibaadaystaa. Ilaahay waxaa loogu dhowaadaa inaad jasha la dhaafiyo, markaasuu Ilaahay kugu dallacsiinaya. Bal halkuu isgaadhsiiye eeg, dhiiggiisaa xalaal noqonaya oo xayawaanaadka la gowraco iidda Carafada iyo kuwa martida loo gowracaa buu ka sii liidanaya. Waa halkuu isdhigay. Lax walbaaba shilalka isdhigtaa lagu qalaa, isagaa halkaa isdhigay. Markaa maalintaad cibaadada alla aqoonsato ee Ilaahay garato, darajadaa la yaabka laad gaadhi. Maxay darajahaasi darajadaa ku noqotay? Waxay noqonaysaa qofkani Ilaahay buu ka amar qaadanaya oo u khidmaynaya. Xubnihiisii wuxuu u adeegsaday inuu alla ku adeeco, markaasuu darajadii ugu weyneyd gaadhay. Ambiyada Ilaahay ayaynu tirinnay. Nebiyullaahi Nuux oo lagu ammaanayo innahu kaana cabdan shakuuraa, Nebiyullaahi Ibraahim laxaliimun awaahun muniib, Nebiyullaahi Muuse oo la amrayo facbudnii wa aqim asalaata lidikri, Nebiyullaahi Ciise oo dhaadanaya innii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya. Iyo lix meelood oo Qur-aanka ka mid ah oo nebiga lagu ammaanayay oo lixdaba cubuudiye lagu ammaanay. Waa inaad Ilaahay noqoto. Wa mima zaadanii fakhran watayha wakidtu biakhmusii ada'u thuraya dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nabiya. Waxaa sharafku ugu filan inaad addoommaha Ilaahay noqoto. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waina jundana lahum alghaalibuun waulaa'ika xisbu llah, alaa ina xisba Allahi hum alghaalibuun hum almuflixuun. Xisbu llah wa jundu wa cibaadu waa sharaf.
In Nebi Maxamed nebi ku yahayna waa sharaf. Maalintaad intaa garato, cid kaa sarraysaa ima jirto. Haddaad maqli jirta laandheere iyo dhaqaalayahan iyo madax iyo dad laga dambeeyo, qofkaa alla yaqaankaabaa madax ah, kaasaa ugu sita caalamka, cid ka horraysaana ma jirto. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Wax alla wixii kale la sheegayaa waa meelka dhac wey, waana lacaab iyo lacib saqiir, waa waxay carruuri ku madadaalato. Marka walaalayaal, shayga laynoo abuuray waa inaynu la caabudno. Cibaadadu waa maxay? Cibaadada culimmadu waxay ku tacriifiyaan laba tacriif. Tacriif wuxuu ka warramayaa waxa lagu cibaadaysanayo, midna wuxuu ka warramayaa sida sababta loo cibaadaysanayo. Labadaas way kala duwan yihin. Mid waa waxa lagu cibaadaysanayo oo wuxuu odhanayaa waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wa yardaah min alaqwaali walacmaal aldaahirati walbaatina. Waa magac guud oo koobaya wax alla wixii Alla jecel yahay ee uu raalli ka yahay oo af laga yidhaa, adin laga sameeyo, kaasaa cibaado la ydhaa. Wixii Ilaahay jecel yahay, raalli ka yahay. Waanay ka guda ballaadhan tahay salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajka. Salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajku waa rukunadii cibaadada, waa kamakacdadoodii, waa foolaadkoodii, laakiin cibaadadu waa noloshii oo dhan. Noloshoo dhan baa cibaado ah. Wax alla wixii Ilaahay ogol yahay waa cibaado. Dibna waa ka sheegi doonaa insha Allah. Tacriifkaas wuxuu ka warramay almutacabadu bihi, waxa alle lagu caabudaya waa maxay? Waa wixii Ilaahay jecel yahay, raalli ka yahay. Sababta keenaysa in alle la caabudaa waa maxay? Waa kamaalu lxubbi maca kamaali dulli waalkhuduuc. Laba arrimood weeye: jeclaanaad Ilaahay jeceshahay oo kaamila, iyo isu dullayn iyo isu jilcin iyo isu bihinbihin iyo isu dabcin aad Ilaahay isu dabcinayso maadaamaad addoonkiisii tahay. Labadaasaa kugu xambaaraya. Haddii maxabbada Ilaahay aad jeceshahay ay yar tahay, cibaadadaadu cagajiid bay noqonaysaa, cibaadadaadu caajis bay noqon, waayo shidaalkii ku riixayay iyo daaficii ku riixaya baa yar. Kaa maalinna cibaadaysanaya, maalinna ka tegay, ka cibaadada goor dambe u dhaqaaqaya, een xamaasad ku gelay, ka ay ku adag tahay salaadu ee Ilaahay yihi walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala, waxa yar maxabbada Ilaahay jecel yihi. Kan laga yaabo inuu mashquulsan yahay oo isagoo salaaddii ku jira haddana meelo kale ka fikiraya, isna waxa yar tadallulkiisa iyo isdhuldhigga Ilaahay isu dhuldhigayo, isu dabcinta Alle isu dabcinayo ayaa daciif ah. Markaa markay maxabadaadu xoogaysato, cibaadadaadu waa xoogaysan. Khuduucdaadu iyo khushuucdaadu markay xoogaysato, cibaadadaadu way xoogaysan. Labadaasi hadday dhinmaanna, waxaa dhinmaya cibaadadaada iyo Ilaahay ka amar qaadashadaad ka amar qaadanayso. Walaalayaal, cibaadadayna la caabudaynaa fawaa'id badan baynu ka dheefaynaa. Haddaynaan faa'iide kale ka dheefin oo aynu ka dheefno inuu Ilaahay raalli inaga noqdo, ina jeclaado, lakafaa biha sharafan wa fakhra. Waayo waa wuxuu ku abuurtay, waa wuxuu adduunka kuu keenay. Haddaad la timaaddo, Ilaahay baa raalli kaa noqonaya oo ku jeclaanaya. Hadduu raalli kaa noqduu ku jeclaadana, shar oo dhani waa kaa fogaaday, khayr oo dhanna gacantaad ku haysaa, khayrba kaama maqna. Waa salaadii, waa soomkii, waa sakadii, waa xajkii, waa khayr oo dhan Ilahay waa kugu jeclaanaya. Bal salaadda aynu tusaale u soo qaadanno. Nabigeenna kariimku wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Waxay isu kiin beddelaa malaa'ig habeenkii iyo qaar maalintii. Waxay isbedelaan salaada subax iyo salaada casar. Ilaahay bay u tagaan, isagoo uga aqoon badan buu su-aal weydiiyaa: kayfa taraktum cibaadii? Ka warrama addoommadaydi. Ataynaahum wahum yusalluun wa taraknaahum wahum yusalluun. Markaan u tegaynana way tukanayeen, markaanu ka soo dhaqaaqnayna way tukanayeen. Oo maxay iga dalbanayeen? Jannadaadii Rabbi oo kaa dalbanayeen. Oo maxay iga magan gelayeen? Naartaada. Oo naarta miyay arkeen? Waa maya. Jannada se miyay arkeen? Maya. Hadday arki lahaayeen, tanna waa u dadaali laayeen, tanna waa ka ordi laayeen. Wuxuu ku odhanayaa: waxaan idin markhaati geliyey inaan raalli ka noqday, waxay doonayaanna siinayo, waxay necab yihiinna aan ka magan gelinayo. Waa salaada.
Markaa sharafka ugu weyni waxa weeye iyo faa'iidada ugu weyni, Ilaahay baa ku jeclaan. Xadiisulqudsiguna wuxuu yidhaa: "Man caadaa lii waliyan faqad baarazanii bilmuxaaraba, wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wa basarahu aladii yubsiru bihi, wayadahu alatii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi calayha, walain sa'alanii laucdiyanah, walain istacaadanii lauciidanah." Xadiiska cadiimkaa Ilaahay baa warramaya, nebigaa ka warinaya. Rabbi wuxuu leeyahy: nin addoon aan leeyahay, weli aan leeyahay, andaqaabeeya oo adiyadeeya oo meel kaga dhaca, anigu dagaal iigu diyaargaroobay. Addoonkayga iyo weligayga ka aflagaadeeya ee ku adyadooda ee andaqaabo ula yimaada, aniga ayuu ii diyaargaroobay. Addoonkaygu wuxuu iigu soo dhowaado waxaan ugu jecelahay faraa'idda, siduu sunnaha u wadana waan ka jeclaada. Halkaa waxaynu kala baxaynaa cibaadaadku inay laba derajo leeyihin: derajo faraa'id la yidhaah oo la doonaya in lagu faraadeego oo awooddaadoo dhan aad geliso, iyo qaar mukamilo buuxina oo qurxina oo wafayn ah oo ah sunnayaasha. Kuwaagii horay kabayaan, way awdayaan, way hagaajinayaan oo waa qurxinayaan. Marka walaalayaal, faa'iidada koowaad waxa weeye Allah ku jeclaanaya. Hadduu Ilaahay ku jeclaadana, gebiga xubnahaagoo dhan buu Ilaahay hagaajinaya. Xubnihiiba khayrunbay kuu soo jiidayaan, qalbiga ka bilow ilaa xubinta ugu yar. Aliimaanu bidcun wa situuna shucba, fa aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, waa carabki, wa adnaaha imaatatu aladaa can alariiq, waa xubnihii, waalxayaau shucbatu min aliimaan, waa qalbiga. Ilaahay markuu ku jeclaado, malaa'igtii buu u yeedhayaa, malagga ugu qiimaha badan ee Jibriil: "Fulaan ibnu fulaan anaa jeclaaday, adiguna jeclow." Markuu jeclaado, malaa'igtana gaadhsii, arladana u dhaadhici jacaylkiisa. Markaasaa khalqiga Ilaahay alla yaqaanka ay ku jeclaanayaan. Adoon waxbaba siinin, adoon waxbaba u qabanin ayay kugu kalsoonaanayaan. Marka arrin Ilaahay kugu jeclaanayo, Ilaahay raalli kaaga noqonayo, oo hadduu Alla ku jeclaadana aad jannada meel ka helayso, jahannamana ka badbaadayso, wax loo daymo la'aadan maaha, wax la dayacana maaha, wax laga mashquulana maahee, waa wixii lagu mashquuli lahaa. Haddaynu arrinkaas si wanaagsan u garanayno, wakhtigeennu dhan cibaadaynu ka dhigi lay. Qodobka labaad wuxuu yahay, walaalayaal, cibaadada Alle la caabudayaay waa taxarurun min cibaadati gayri, waa xorow. Soomaalida waa taqaanaa, hebel waa xoriyo, waanu xorownayo, waa la xoroobayaay. Xornimada rasmigii waxa weeye inaad Ilaahay keligii caabuddo oo keligii ka amar qaadato. Waxaad ka xoroobaysaa shaydaan iyo sharkii, waxaad ka xoroobaysaa hawadaada iyo dookhaaga iyo dantaada iyo saad jeceshahay, iyana way ku addoonsan, waa laga xoroobaya. Shilimaad baad addoon u noqon, waad ka xoroobi. Waxaad ka xoroobi xarraga iyo maryo, waad ka xoroobi. Magac iyo maamuus iyo meeqaan iyo darajo ayaad ka xoroobi. Waxaad ka xoroobi insaan kula mida oo ku addoonsada oo ku dirta oo wuxuu jecel yahay kugu adeegsada oo dhididkaaga iyo dhiiggaaga iyo dhaqaalahaagaba adeegsada, u adeegsada wuxuu jecel yahay. Waana kuwaynu u dhimanno, ama siyaasi ku sheeg, ama madax ku sheeg, ama inaadeer iyo tol ku sheeg, ama oday dhaqameed ku sheeg, waxaad doonto ku sheegoo, haddaanad Ilaahay ka amar qaadanayn, mid Alla ka sokeeya ayuunbaa kugu adeegan doona. Aalad baad noqon iyo qalab inta lagu danaysto, marka dantii la gaadhana la baarkin gareeyo, halkaa la iska dhigo. Marka xornimada ugu weyni waa inaad Alla ku xidhanto, Ilaahay keligii u sujuuddo, Ilaahay keligii u rukuucdo, Ilaahay keligii ka amar qaadato, afkaaga u xidhato, Kacbadiisa u aado, adduunkaaga iyo xoolahaaga u bixiso. Saxaabigii la odhan jiray Ribciy ibna Caamir ayaa waxaa u yeedhay boqorkii Kisra. Waa bal ii soo dira buu yihi ciidamada islaamkow, ciidamadan carbeedow, Islaam odhan maaye, nin ii soo dira aan waraysto. Nin baa wuxuu lehay Ribciy ibna Caamir laydhaa. Marka horena muuq badan uma dhalan, qalabku watayna qalab qiimo badan ma ahayn. Aad bay u yaseen markay arkeen ninka la soo dirayna. Waxay ku qurux badnay in la diro nin jaahle Oo joog leh oo jamaal leh oo qalabaysan in la diro. Iyaguna ogaan baabay uga jeedeen. Marka saa iga midha maadaa lagu soo diray? Haa. Maxaa u socotaa? Bal nooga warrama. Iyagu waxay iska dhaadhiciyeen nimankani waa gaajoodeen, saxarii bay ku gubteen, biyo waa ku haraadeen, dhulkaa jannooyinka biyo webiyada leh ee nimcada leh ee midhuhu yaallaan nimanka gaajaa wadda. Isna wuxu uhi maya, ina Allaha ibtacahanaa, Ilaahay baana soo saaray. Dad iska soo baxay manihi, dad iska soo dhaqaaqay oo dabada laga wado oo daaduuna oo qaxoontiya ma nihin. Ina Allaha ibtacahanaa, iyadaaba war weyn. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, aayaddii unbuu macneeyey. Allah soo saaray, iyagumay bixin. Hadday baxayaan intaasoo qarnay joogeen oo halkaa lagu addoonsanayay oo loo samaynayay nin iyaga maamula, dowlad goboleed yar oo ka soo ururisa dhaqaalaha ayuunbay u samayn jireen, waxba iskagamay tirin jirin. Ina Allaha ibtacahanaa, Ilaahay baana soo saaray, linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Cidda uu doono Ilaahay dan ka leeya macno leh in Ilaahay ka bixiyo addoonnimada ay is addoonsanayaan, Ilaahay keligii addoon ka dhigno, Ilaahay keligii addoon uga dhigno. Macnaha qoolkaad ku jirtay iyo edegaad ku xidhnayd baanu kaa saarayo, Ilaahay baanu kugu xidhaynaa. Wa min diiqi dunya ilaa sicati dunya waalaakhira, adduunka cidhiidhigaa baanu kaa bixin, aakhirada waasica iyo adduun waasica ayaanu ku geyn. Wa min jawri aladyaan ilaa cadli lislaam, diinta jaahirka ah ee daalimka ah ee meel laba ku xidhnay iyo diin asal loo Ilaahay ka timi baanu ku geynin. Marka hadalka noocaasi waa hadal weyn. Qofka cibaadada Ilaahay caadi u fahma, calan doqona looma lulo, miisi looma garaaco, durbaanno khaldan looma shido, kadibna iskama rabaaso, waayo Ilaahay buu ku xidhanyey, alluu u sujuuday. Wax alla wixii loogu yeedho wuxuu dhaha Ilaahay ma ogolyey? Haddii la dhaha ha uu ogolyey, itusoo ii daliiliya, markuu ku qanca buu yeelaa. Laakiin dadkan xasharaadka ah ee wuxuu loo garaacayo ee dabeetana iska daba cararaya ee been loo sheegayo ee iskaga daadanaya xaydhaweynta, cibaadadaanay fahmin. Qodobka muhimkana waa ka cibaadadaanay fahmin, Islaam baanay fahmin. Islaam waa maxay? Waa keenaysantay wey, waad hoggaansantay wey. Ciddaad u hoggaansanaydaad weydiinaysa haddii lagu yeedho, ree hebel baynunay, go'aan baynu qaadanay, ree hebel aynu ahaano, go'aan aynu qaadanay, Ilaahay miyuu go'aankaa ogolyay? Waa maya, iga daa hadda. Wuu ogolyay, tus, waa kaa wuu ku dhaqaaqaya. Haddaynu cibaadada fahmi layn, calan doqona laynooma luleen. Ilaahay kayrkii subxaanahu wa tacaala kamaynaan amar qaadaneen, cid aan Allah ahayn iskamaynaan dhisneen. Hebel baa iga raalli noqon doona, hebel baa i ogol, xaggaasaan ka dhisanay, hebel baa i wata, waxaas ma soo baxeen. Allunbaa ku wadan laha, cid kaleba kuma wateen. Waxaa ku hebel baa i wataa, xagga Maraykankaa layga ogolyay, aniga Ingiriiskaa layga ogolyay, aniga xaggaa iyo qoladaas ay wadata, waa bis caddaynaya in la wato. Dee haddii lagu wato annaga hana wadan, aduunbaa lagu wateeye, halkay kugu wateen tag. Marka qodobka la yaab kale muhimkii waxa weeye waad xoroobi. Waxaa laga sheegay axad alculamaa ayaa gurigiibaa wax laga waayay raashin, reerkiibaa busaarsaday. Waxaa lagu yihi hebel hebel ayaa xoolahaya, u tagoo soo weydiiso. Wuxu uhi wallaahi wejigaan Ilaahay shan jeer la hor istaaga maalintii waxaan ka qajilaya oon ka xishoonaya inaan cid kale la hor istaago anoo Ilaahay shan jeer hor istaaga. Ilaahay baaba shan jeer hor istaagaaye, seen cid kale u hor istaagi karaa? Ilahay baan odhanaya Ilah waxaysi. Alimaam Shucba ibnulxajaajna waxaa laga hayay maalintaan ugu yaqiin badanahay waa maalinta lagu dhaha daqiiq iyo milixdii baa oo dhammaadeen. Waxaan ogahay Ilaahay gacanta weynaa ee deeqda badnaa ee khasaa'intiisu aanay madhanayn inuu markiiba soo buuxinayo. Markaa faa'iidada labaad ee weyni waxa weeye waad xoroobi, Ilaahay keligii baad ku xidhnaa. Faa'iidada saddexaad waxa weeye wax walbaaba waxay leeyihin waxay ku nool yihiin, innaguna waxaynu ka koobannahay jidh iyo ruux, ama si kale haddii loo yidhaahdo waa naf iyo bed. Bedku waa jidhkaagii, naftuna waa taad ku noosho, waa ruuxda. Nafta jidhku wuxuu quutaa waxaanaa taqaanaane cunno iyo cabitaan iyo dawo iyo wixii la mid a ayuu ku noolyahay. Ruuxdu waxay ku nooshay cibaadaday ku nooshahay, dikriga Allay ku nooshay, salaada iyo soomka iyo sakada iyo Qur-aanka iyo waxay ku nooshahay wixii Alla jeceliyey. Ruuxda ayaa loo dadaalaa, ruuxda ayaa waqti lagu bixiyaa, ruuxda ayaa lagu tafanunaa sidii loo horumarin lahaa.
Markaa walaalayaal, subaxii markaad soo baraarugto, waxa koobaadeed qabataa waa inaad Ilaahay u xusto, ruuxdii baa quweysanaysa. Inaad weysaysato, ruuxdii baa quweysanaysa. Inaad tukato, ruuxdii baa awoodaysanaysa. Inaad Ilaahay xusto, saasaad u wadi ilaa ay ka gaadhso xilligii cunnada iyo quraacda oo jidhkiya. Haddana Ilaahay baad xusi oo Ilaahay dariiqiisaad ku noolaan oo ruuxdiiya ilaa ay ka gaadhsa cuntada maalinta hadhimada la cuno. Haddana Ilaahay baad diintiisa ku dhaqmi oo ruuxdii baad quweyn ilaa iyo habeenkii laga gaadhayo oo jidhku baahanayo. Laakiin haddaad jidhka uun wax siiso, ruuxdii iyo cibaadadiina aad ilaalin weydo, waad kala koraysaa. Jidhkunbaa weynaan, ruuxduna zero bay ahayd. Ilaahayna subxaana wa tacaala ruux aan waxbaba ahayn iyo qalbi aan waxba ku dhex jirin qolofuu u yaqaana. Munaafiqiinta maxaa lagu dhaliilay? Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum. Nimankaa markaad aragto jidhkoodaad la yaabi, quruxda iyo murquhu intay leegiin. Wain yaquuluu tasmac liqowlihim. Markay afka kala qaadaan waa afku xoog leh, badday kuu macaanaynayaan, bari bay galbeed kaaga dhigi, waxbay saa u daldalayaan. Laakiin maxaa lagu xigsiiyey? Kaannahum khushubun musanada. Tiirar la tiirtiiriyaad moodaa, qodimo weeye, waxbaba kuma dhex jiraan. Waa tiir la qotomiyey, tiir la qotomiyey isma qaadi karo, cidna ma qaadi karo, waxna ma tari karo. Yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim. Fulaynimana qalbiga ma leh, qayladii baxday waxay moodaan col ku soo socda. Hum ulcaduwu faxdaru. Marka walaalayaal, gaalo maanta waxayna bareen see jidhka loo hagaajiyaa, oo wiilka jidhka sida loo qurxiyo, sida murqa loo dhisto, sida jiimka loo galo, sida murqahaaga iyo calooshaada iyo bowdyahaaga iyo waxaa la barayaa inuu jidh keliya ahaado. Inantii waxaa la barayaa make up, see laysu qurxiyaa, halkan waxanaa la mariyaa, halkan kanaa la mariyaa, halkan keer baa la mariyaa, saasaad u ekaan. Maantao dhan waxaa lagu jeedayaa jidhka, maantao dhan jidh baad ku jeedi, qalbigii iyo ruuxdiina waa la ilaabay. Ilaahay halka uu daalacdaa waa qalbiga, halka lagu badbaadaa waa qalbiga, waa halkay cibaadadu dhayayso, waa halkay cibaadadu daweynayso. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. War jidh keliya Ilaahay lalama hortago, qurux keliyana Ilaahay ma qiimeeyo. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Nin sheekha oon maalin dhowto kitaabuu leeya akhriyay ayaa wuxuu yidhi qurux keligii waa tii Nebiyullaahi Yuusuf jeelka uu galay, inta dumar ka daba dhacee oo tii aragtaba ka daba dhacday, quruxdii baa jeelka gelisay. Cilmigii iyo aqoontii Ilaahay geliyeyna waa tii ka soo saartay ee madaxda ka dhigtay. Markuu riyadii fasiray, waa tii laga helay qaabku u fasiray.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.